Kulan 2 maalmood soconaya ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahano oo looga doodayay hanaanka kala guurka ee siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020 2021 ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ka doodista waxyaabaha ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo weliba shirka ka furmay magaalada tan Muqdisho u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxyaabaha laga filan karo iyagoo talooyin ku aadan loo jeediyey. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa akhriyey mid ka mid ah kasoo qaybgalayaa shirkan.
Warmurtiyeed wadatashiga bulshada rayidka ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorka bulshada rayidka ah ee geedi socodka doorashooyinka 2021 2020-ka 2021. 13-kii Sebteembar 2020, kulan 2 maalmood ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada oo looga doodayay hanaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021 ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ka doodista waxyaabaha ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee ay isugu yimaadeen qaybo ka mid ah madaxweynayaasha, ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweyne iyo dowladda goboleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Iyo caqabadaha ku xeeran doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020 2021 oo ay ugu muhiimsan tahay nidaamka doorasho ee la filayo in la qaato, dowrka bulshada rayidka iyo helitaanka jawi xasiloon ayaa ogolaanaya in doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacdo Soomaaliya 2020 2021. Dood dheer iyo aragti isweydaarsi loo dhan yahay kadib, kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay in talo soo jeedin muhiim u ah la qabto doorasho wada ogol ah loona dhan yahay oo aan dalka ku soo kordhin dhibaatooyin hore hor leh. Waxayna soo jeediyeen talooyinkan: 1, in bulshada rayidka ay kaalin mug leh ka qaataan wacyigelinta doorashooyinka dalka 2020 2021. In doorashada 2020 2021 ay ku qabsoonto waqtigii loo asteeyey oo marnaba aysan dhicin in dib loo dhigo. Nidaamka doorashada ee dalka in uu noqdo nidaam loo dhan yahay oo ah mid wada ogol ah. Si loo helo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, waa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ay ka wada tashtaan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka 2020 2021. In kuraasta loo qoondeeyey haweenka ay u tartami karaan haween keliya. In guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo daayo arrimaha doorashooyinka, laguna faragelin awoodaha iyo howlaha uu siiyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. In guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga sida ugu dhaqsiyaha badan loo taabogeliyo. In bulshada rayidka ay korjoogto ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka ee la filayo in ay dalka ka qabsoomto 2020 2021.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Fikirka iyo dooda idinka aad yeelateen oo aad isku raacdeen ayuu warmurtiyeed ka turjubaanayay iyo aragtida dhalinyarada iyo haweenka Ama gabdhaha iyo ururada bulshada rayidka ku sugan gobolka Banaadir ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Marka anagana aadaan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay dalada SONSA, waana mid aan isleenahay waxay aada muhiim u ahayd in la qabto, waana waxaana aada ugu shaqeyn doonaa inay maamul goboleedadan ka dhacaan sida Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Jowhar inay ka dhacaan iyo Dhuusamareebba shirarka noocan oo kale ah oo dadka codkooda la maqlo. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay in dadka ay qayb ka noqdaan processka doorashada socdo, waana meesha hadda aan la'nahay oo inta badan dadku iskuma xirno iyo processka socdo. Waxaad moodaa processkan inay siyaasiyiin si gaar isaga wataan ama hogaamiyaasha, shacabkuna aysan xog badanna ka helin, isla markaana aysan aweerba ku ahayn waxa socday qaabkay u socdaan. Marka shirka noocan oo kaleha ujeedadan kale waxay ahayd inaan shacabka aan ku xirno processka socdo si ay qayb ugu noqdaan, maxaa yeelay talada ayay wax ku leeyihiin, taladana sidaan hore u sheegay waa la wada leeyahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.